Asalaamu calaykum. Ruushka wuxuu isku dayayaa inuu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine. Aagag xoogan ayuu weerar ku qaaday, ciidamo kumanaana ayuu ku daabulayaa furimaha muhiimka ah sida gobolka Zaporizhzhia iyo aaga kale. Wararkii ugu dambeeyey 12-kii saaci lasoo dhaafay waxaa dhacay, xaaladdu sida ay tahay, meelaha la kala joogo ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku falanqeyno. Saaxiibadeeda qaaliga ahow, haddii aynu si rasmi ah ugu bilowno aagga ama jihada Zaporizhzhia, waxaa jirta maqaal xiise leh oo ay daabaceen ilo kala duwan oo taageersan Ukraine, waxaana lagu sheegay in Ruushka uu qalab iyo sidoo kale ciidan xoogan ku daadgureynayo safka hore ee gobolkan si uu u xoojiyo kooxdiisa dagaalka, sida uu sheegay madaxa xarunta daraasaadka gumaysiga ee B Adena. Wuxuu soo bandhigay sawir iyo sidoo kalena muuqaalo muujinaya qalabkan ciidan ee la wareejinayo, waxaana uu sheegay in ay tani tahay tii ugu weyneed ee bishii Luulyo iyo bishan Agost. Waxaa intaasi sii dheer, sida uu sheegay, Ruushka waxa uu kasoo wareejinayaa qalab iyo madaafiic magaalada Berdyansk una dirayaa waqooyiga gobolka Donetsk. Sidoo kalena waxaa laga soo dirayaa halkaasi ciidan aad u badan oo u dhigma ilaa hal guuto, kuwaas oo ka yimid dhanka gacanka Crimea. Qoraaga waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka isku dayayo inuu xoojiyo difaacyadiisa meel ku dhow magaalooyinka Kamyansk iyo sidoo kale Arif. Markaan ka hadlayno jihadan, waxaan aaminsannahay in ugu horeyn Ruushku doonayo inuu xoojiyo goobahaasi si uu uga hortago weerarada rogaal celinta ee ay suuragalka tahay in Ukraine ay ka fuliso aagan. Sidoo kalena isla ilahaasi ayaa sheegaya in Ruushka uu ciidamo kasoo daabulayo deegaanka Berdyansk oo ku yaala Koonfur bari ee gobolka una wareejinayo waqooyiga Donetsk. Marka laga hadlayo isku diritaanka ama kala wareejinta ciidankan, waxaa la aaminsan yahay in Ruushka isku dayayo inuu xoojiyo safkiisa jihada Lyman ama sidoo kale jihada Zefil, halkaas oo Ruushka u dhow yahay inuu si buuxda ula wareego magaalada lagu magacaabo Forest. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo jihadan, waxaa cad in Ruushka uu xoojinayo difaacyadaasi, welina u xoojinayo hal ujeedo darteed: inuu si buuxda ula wareego tuulooyinkaasi jihada gudaha ah, magaalooyinka Lyman iyo Kirk iyo tuulooyinka ku dhex yaala. Sida aad ogtahay, Ukrainku hadda waxay wajahayaan xaalad aada u adag. Qof kasta dunida ku nool wuxuu u badan yahay in uu fahamsan yahay in Ukraine aysan awoodin inay dib usoo ceshato xuduudihii 1991-kii. Waxa keliya ee hadda ay sameyn karaan waa inay helaan waqti dheeraada. Waxay heli karaan maalin, isbuuc, bil ama hal sano. Ujeedada waxay tahay inaysan u ogolaan Ruushku inuu si buuxda ula wareego gobolka Dike, halkaas oo Ruushku horumar weyn ka sameynayo. Markaan ka hadleyno aagagan, waa dhulka ugu dambeeya ee Ruushka uga harsan si buuxda inuu ula wareego gobolkan, waxaana xaaladda hadda taagan ay tahay mid aada u xiiso badan, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa marxaladda dagaalka gaarka ah ee loo yaqaan Special Military Operation, waxaana halkaasi oo saddex koox oo ciidan ah ay weerari doonaan dhulka ugu dambeeya ee gobolka. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa kooxda ciidanka koonfur oo ka howlgasha magaalada Pokrovsk, waxaana sidoo kale ka hadlaynaa kooxda ciidanka dhexe oo weerari doonta magaalada Kostiantyn, iyo sidoo kale dabcan kooxda ciidanka galbeed oo ka howlgasha magaalooyinka Lin iyo sidoo kale Brana. Saddexdan kooxood waxay leeyihiin hal ujeedo oo mideeya: inay si buuxda ula wareegaan gobolka Donetsk, islamarkaana ay dhameeyaan howlgalka gaarka ah. Taasina waa sababta Ukrainku ee u sameyn karaan, sidaan horeyba idinkugu soo sheegay, in ay helaan waqti dheeraada. Laakiin si taasi loo gaaro, dariiqa keliya waa inay fuliyaan weerar rogaal celina oo iyagu dhankooda ka yimaada. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay sababta Ruushka uu ciidankiisa ugu ururinayo jihada Zaporizhzhia, si uu uga hortago weerar rogaal celin ah oo suuragal tahay in Ukraine ay sameyso. Haddii weerarkaasi uu dhacona, waxay keeni kartaa khasaare culus. Si kastaba ahaatee, waxaa sidoo kale jirta aragti ah in Ukraine aysan haysan wakhti badan. Haddii ay qorsheynayaan inay bilaabaan weerar rogaal celina, waa wakhtigii ay hadda ku bilaabi lahaayeen. Maanta, beri, laga yaabay maalinta xigta, laakiin hubaal ma aha bisha Oktoobar ama Novembar ee 2025. Haddii aan u gudubnana marka warar dheeraada oo ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka, marka hore aan ka hadalno xaaladda ka jirta aagga ay mas-uulka ka yihiin kooxda ciidanka bari, halkaas oo Ruushka weli uu ka wada howlgal weerar ah oo ka socda galbeedka gobolka lagu magacaabo Donetsk. Hadda waxaa u haray oo keliya saddex tuulo oo ay qabsadaan: tuulada Kamasofaka, tuulada Alexandrat iyo sidoo kale tuulada Vanderlosfofa. Saddexdaasi tuulo keliya ayaa ka harsan Ruushka in ay qabtaan ama si buuxda u dhammaystiraan gobolkan. Sida laga arki karo qariiradaha, iyadoo la adeegsanayo xogaha iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee la helayo, subaxnimadii hore ee maanta oo Agost ay ku beegan tahay 11, Ruushka waxa uu ku guuleystay inuu gaaro tuulo kasta oo ku dhow furmaha hore ee dagaalka.
Masaafada u dhexeysa aagaga Ruushka iyo tuulooyinkaasi waa qiyaastii 1 kilomitir ilaa ugu badnaan 2 kilomitir. Intaasi oo keliya ma ahane, sidaasi darteed waxay u muuqdaan in Ruushku isku diyaarinayo ka hor inta uusan bilaabin weerarkiisa ugu dambeeya howlgal culus iyo sidoo kale in uu soo koobo ama soo xiro aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Waxaana la filayaa in uu sidoo kalena Ruushka 5ta maalmood ee soo socota isbeddel weyn uu ku sameeyo gudaha dhulka Ukraine ka hor inta aan la gaarin shirka Alaska ka furmi doona ee Trump iyo Putin. Haddii aan ka hadalno dhanka Bakovna, halkaas Ruushka waxa uu kasii wadaa howlgallo jabin difaacyada ah, waxaana xaaladda ay tahay mid aada u xiise leh, iyadoo halkaasina lagu soo waramayo in iskahorimaadyo culus ay ka dhaceen. Marka hore aan fiirino warbixinada ay baahiyeen ila Ruusha. Waxaa jira muuqaal aan halkan si toosan ugu soo tabin karin oo la arkayo drone nooca Geran oo dul hehaabaysa wadada sahayda ugu weyn ee M30 oo u dhexeysa magaalada Pokrovsk, waa Bokosmer, iyo sidoo kale magaalada Nero. Drontan Geran waxay ku turtay halkaasi walxa qarxa ama bam wadadan muhiimka ah, waana wado muhiim u ah sahayda ciidamada Ukraine ay isticmaalaan, halkaas oo la tilmaamay waxyeelo inay ka dhalatay. Tani waa dhacdo xiise leh oo gaar ah. Ruushka wuxuu isticmaalayaa drone si uu ugu fuliyo wadadan dhigisteeda xitaa miinooyin. Yacni keliya ma aha daroonta inay gantaalo ku tuuraysa gaadiidka halkaasi maraya, sidoo kale daroonta waxayba dhigaysaa wadooyinkaasi miinooyin loogu talagalay gaadiidka halkaasi mara in lagu qarxiyo. Dhacdadan waxaa lagu arkay meel ku dhow tuulooyinka Zalavana iyo Kamka. Mar kale daroon Ruushia ayaa miino ku tuurtay wadada si ay halkaasi u noqoto mid sahayda aysan usoo marin. Qaybta kale ee muuqaalka waxaa la arkayay ciidamada Ukraine oo isku dayaya inay wadadan isticmaalaan si ay ugu soo dhowaadaan magaalada Pokrovsk, balse gaadiid dhowr ah ayaa ku burburay miinooyinkii ay daroonta daadisay. Sidaas darteedna muuqaalka wuxuu cadeynayaa in Ruushka uu si buuxda gacanta ugu dhigay wadada M30, taasoo ka mid ah xariiqada sahayda ugu muhiimsan ee Ukraine ay hadda haystaan. Sida sidoo kale laga arki karo muuqaalada, khasaaraha Ukraine ayaa sii kordhaya. Ruushkana wuxuu xakameynayaa wadadan meel u dhow magaalada isagoo adeegsanaya madaafiic iyo sidoo kale diyaarada drone. Qeybaha kale ee kasii fog wadada, Ruushka wuxuu xakameeyaa aagga isagoo adeegsanaya diyaaradda daroonta ee loo yaqaano Geran, kuwaas oo miinooyin culus dhigaya wadooyinka. Magaalada Pokrovsk Ruushka waa uu dhaqaaqayaa, inkasta oo aysan u degdeg ahayn in ay degdeg guul ku gaaraan, haddana horumar ayaa socda. Tusaale ahaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyay isbedelo dhanka dhulka ah. Qaar ka mid a khariidad sameeyaasha ayaa sheegay in Ruushka kadib dagaallo uu si buuxda ugula wareegay deegaanka lagu magacaabo Lintovici oo ku yaala qaybta Koonfur galbeed ee Ukraine. Sidoo kalena Ruushka wuxuu qabsaday dhowr dhul ama dhowr aag ama dhowr baloog, wuxuuna hormariyey furimaha hore ee koonfureed. Sidaasi darteedna waxa uu isku dayayaa in xiliyada habeenkii ciidamadiisa ay guureeyaan. Waxaan sidoo kale ka hadlaynaa markan ciidanka joogtada ah ee ku jira jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee federaalka Ruushka iyo sidoo kale kooxo basaas iyo sahmin ah oo la ogaaday laguna arkay gudaha magaalada Pokrovsk, meel aan ka fogeen furinta hore ee dagaalka. Waxaana muuqata inkastoo Ruushka uu gudaha magaaladan uu kusii socdo, haddana magaaladan aysan ahayn bartilmaameedka ugu weyn ee Ruushka. Waxaa muuqata in bartilmaameedka ugu weyn ciidamada qalabka sida ee federaalka Ruushka uu hadda yahay waqooyi bari ee aagga Pokrovsk. Basaasiinta Ruushka ayaa marka hore soo sahminaya dhulka iyo meelaha la geli karo ee dagaalka. Waxaa xigi doona ciidamada kale ee gaarka ah, kadibna waxaa halkaasi lagu soo fasaxaa diyaaradaha daroonka. Kadib waxaa xiga ciidan tiro badan oo Ruushka uu aagagaasi ku qabsado. Ruushka 5 maalmood waxaa la filayaa in isbedel weyn uu ku sameeyo dagaalka, aagag cusub uu ku qabsado, deegaano horlena gacanta uu ku dhigo. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in Ruushka maanta oo keliya uu qabsaday ku dhowaad 30 tuulo, waa yacni tuulooyin yaryar, kana qabsaday ciidamada Ukraine. Maalin walba ciidamada Ukraine waxay lumiyaan deegaano aada muhiim u ah, taasoo ugu dambeyn keenta in deegaanada tuulooyinka marka laga gudbo la gaaro magaalooyin waaweyn. Ruushkana qidadiisa dagaalka ee sanadka 2025 wax badan ayay kaga duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay, sababta oo ah maalin walba waxa uu qabsadaa tuulo, yacni dagaalka si tartiib tartiiba ayuu u wadaa, halkii markii hore uu xoog dagaalka uu ku galayay. Waxaa la ogaa maalintii ugu horreysay ee dagaalka uu bilowday in taangiyada Ruushka ay galeen caasimadda Kiev, hase ahaatee halkaasi khasaare culus ayaa Ruushka kasoo gaartay. Xeelad badan ayuu ka bartay dagaalkana, si tartiib tartiiba ayuu u wadaa, isaga oo maalinba maalinta ka dambe.
Aagag hor la qabsanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda la sugayo waa kulanka Alaska ee Trump iyo Putin. Waxaa kasoo bixi doona Ukraine, waxaa la ogaan doonaa in toos ay u burburi doonto iyo Ruushkin uu qeyb qaadan doono. Maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga inoo gore. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.